Iyada oo maanta guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland laga xusay maalinta dhirbeerista, oo maalintan oo kale uu aasteeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa magaalada Boorama ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga xusay maalintani. Ololahani dhirta lagu beerayey ayaa waxaa horkacayay maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale ardayda dugsiyada kala duwan ee magaaladani Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay barasaaba gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama, isguduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal, waxaana ay sheegeen.
Sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu asteeyey 15-ka Abriil inay noqoto maalintii dhiraynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka duulaynaa ayaan garowsannay inay maanta tahay maalin nololeed. Waxaan markaa dadweynaha ku nool degmada Boorama guri kasta aan faraynaa oon ku waajibinaynaa weliba inuu beero hortiisa hal geed. Geedihiina waa loo hayaa.
Noolaha kale oo dhan waxaa waa consumers, waa quute, laakiin dhirtu waxa weeyaan waa producers, waa wax soo saar. Waxaanay noogu filan tahay nolosha dhan. Waxaynu u baahannahay wax la dhahda oxygen-ta. Shayga keliya laga helo ayaa cuntadeenna iyo oxygen-tan qaadanaaba waa dhirta. Marka waxaan ku odhan lahaa bulshada reer Awdal, ardayda, inaynu ilaashanno inuu arday walba gurigooga iyo dugsigiisaba uu dhirtaasi ku beero una ilaaliyo. Intaasaan markaa ku dardaari lahaa.
Maalinta dhirta uuna asteeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidaa daraaddeed waxaan maanta dul taagannahay dhirtii oo nin waliba geedkiisii uu beeray iyo laba intuu ka gaadhsiinayey. Waxaananu ku beeray oo taagannahay seerihii degmada Boorame. Waxaan amaawiir ku bixinnay in degmooyinka oo dhan laga sameeyo dhirbeerista.
Si kastaba ahaatee, waxa iyagu maalintan dhirbeerista iyagu ka gaabsaday wasaaradda horumarinta deegaanka oo iyagu aan ka dhex muuqan maalintani guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC TV, magaalada Boorama.